Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulboodin la socotaan. Halkani waa shabakada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka dalka iyo caalamka intiisa kale. Kulanti agaagsan daawadayaal, qodobada xiisaha badan ee xiliga kan aan idin hayna waxaa ugu dooroon: ciidamada amniga dowladda federaalka Soomaaliya oo fashiliyey qarax miino oo ruux naftiis haliga uu isku soo xiray, isla markaana la rabay in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed, balse nasiib wanaag ciidamadu ay toogteen naftiis haligaha maleeshiyada Shabaab. Waxaanu eegi doonaa tallabadaasi ay qaadeen ciidamada amniga ee shacabka lagu badbaadiyey qaraxaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ee khasaarihiisa ayaa daawo doontaan. Isla magaalada Muqdisho, ciidamada amniga oo gacanta ku dhigay shabakad ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab kadib howlgal ay ka sameeyeen xaafadda Ex Control Balcad, degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir, halkaasi oo wacdaro ay ciidamada ugu dhigeen maleeshiyaadka Shabaab. Xasan Cali Kheyre oo dowladda Soomaaliya ka codsaday in laga cafiyo qaan ama deemo ku soo baxay, isla markaana uu ku baryootamay in aanay sumcadiisa la dhaabicin, xilli uu tagay xafiisyada Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Maxayse dowladda Soomaaliya ka tiray codsiga iyo baryootanka Xasan Cali Kheyre? Waan idin haynaa. Hogaamiye ku-xigeenkii dowlad goboleedka Galmudug, Master Ciid, oo xilka laga xayoobinayo kadib markii uu ku dhex milmay kooxda mucaaradka Soomaaliya, bilaabayna inuu ka shaqeeyo dana gaar oo siyaasi. Tallaabada uu qaadi doono Axmed Cabdikaari Qoorqoor iyo guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaan idiin soo gudbi doonaa. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka maamul goboleedka Somaliland, codeynta oo tirinteedu ka socota deegaanada maamulkaasi ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka dhowrka daqiiqada ee fooda nagu soo haya. Meel kastoo ad caalamka ka joogtaan, hagaagsan. Doodayadu waxay ku saabsan tahay kheeray, ra'yigiina saliimka ku soo cabiri doontaan dhowrka daqiiqada ee fooda nagu soo haya. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo ceebta dhexda ka taagan, ayaa iminka waxa uu ka codsaday madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya bal in laga cafiyo deemo iyo dhaqaale ku soo baxay. Waana markii labaad oo ceebtan oo kale ay ku dhacayso Xasan Cali Kheyre marka la eego lacagaha uu lunsaday inta uu xafiiska joogo, inkastoo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegeen arrinka si hoose in loo dhaqi doono ama in loo xali doono. Bal ra'yiga saliimka kusoo cabir qaybta hoose ee commentiga. Siyaasiga caynkaasi oo kale ma u qalmaa in berituu Soomaaliya ka noqdo madaxweynaha soo socda ee dalka? Waa qodobka iyaga ee dooda. Qaarkiin haddaad nagu cusubtiin, gacmo furan kusoo dhawaada, subscribe ha ku aado daawade si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ciidamada militariga dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugan bar kontarool oo ku taala Ex Control Afgooye, halkaasi oo isgoos aad u baaxad weyn, ayaa fashiliyey qarax ismidamin ah oo uu markaasi soo maleegay ruux naftiisa liga ah oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Ciidanka ayaa nasiib wanaag waxay toogteen ruuxa naftiisa ligaha ah kadib markii uu amarkooda ka biyadiiday, taasi oo keentay in goobta uu ku gogo'o ruuxa oo uu qarxo. Laba ruux oo rayid ah ayaa ku dhintay qaraxa, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen. Goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa ah bar kontarool oo gaadiidka aada dhanka degmada Dharkeeley ee gobolka Banaadir laga raaco. Afhayeen u hadlay laamaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in khasaaraha baaxadda ee qaraxaasi uu aada u badan lahaa ilaa maqaadirtii ay ciidamada amniga ku guulaysteen inay ka hortagaan, kadib markii ruuxa qaraxa isku soo xiray ee jaakada qarxa sitay ay ciidamadu toogteen, balse uu horay usii galaabsaday laba ruux oo rayid ahaa, tiro kale oo shacabna ay ku dhaawacmeen. Ma jirin bartilmaameed gaar ah oo qaraxaasi uu lahaa, balse waxay taasi caddaynaysaa, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada boliiska dowladda Soomaaliya, sida ay kooxdu u bartilmaameysanayso waa Al-Shabaabe dadka rayidka ah, xilliganna goob waliba oo dadka ku badan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka geystaan weeraro iyo falal liddi ku ah ammaanka. Kooxda maleeshiyada Shabaab oo iyagu war soo saaray waxay leeyihiin qaraxu waxaanu ku dilay saraakiil iyo askar ka tirsan dowladda Soomaaliya. Hase ahaatee meydadka lasoo bandhigay ilaa iyo haatan maysan ku jirin wax saraakiil, askar ama mas-uul dowladeed intuba. Ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ayaa inta badan ka hortaga weerarada argagixisanimo oo ay soo qabanqaabiyaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Qaraxan ismidaaminta ah ee Shabaabku mar kale soo abaabuleen ayaa kusoo aadaya waqti gobolada dalka lagu bacsanayo kooxda howlgalo Ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolada dalkana ay ciidanka dowladda Soomaaliya tallaabo xoog leh ka qaadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Isla magaalada Muqdisho ayaanu eegaynaa. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan boliiska Haramcad, ayaa gacanta ku dhigay shabakad ka tirsan kooxda maleeshiyada Shabaab. Howlgalkan ayaa ka dhacay xaafadda Ex Control Balcad, degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa si gaadmaha ugu suura gashay inay kusoo qabtaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, inkastoo iskahorimaad kooban uu dhex maray ciidanka iyo maleeshiyada. Muddada israsaaseyntu ay socotay waxaa lagu soo waramayaa in lagu dilay tiro ka mid a kooxda, intooda badanna gacanta ayay ku dhigeen ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taliya ka tirsan boliiska ayaa sheegay howlgalka inuu ahaa mid guulaystay, ciidankuna aanay jirin wax khasaare ah oo kasoo gaaray inta uu socday howlgalkaasi. Taliyii ku-xigeenka ciidamada boliiska dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgalka ka warbixinaya ayaa sheegay ciidamada inay aada ugu diyaar garoobeen howlgalka inta uusan dhicin, ugu dambeenna ku guulaysteen in shabakada qaarna la toogto, qaarna lasoo qabto. Ma jirin wax khasaare ah oo dhanka rayidka ah ka soo gaaray howlgalka inta uu socday, sida laga soo xigtay saraakiisha boliiska ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan weli oo aad daawanaysaan wararka shabakada muuqaalbaahiyaha Qiima TV. Muuqaalka legno sare daawadayaal. Bal marka kan aynu eegno, Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa ka codsaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in laga cafiyo deemo ku soo baxay iyo dhaqaalo kale oo uu lunsaday muddadii uu xafiiska joogay. Arrinka loo haysto Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu yahay lacagtii loogu talagalay in lagula dagaalamo coronavirus, xaquuqaadkooduna ahayd shaqaalihii ku holnaa la dagaalamka xanuunkaasi oo uu musuq maasuqay Xasan Cali Kheyre. Cadada lacagta ayaa ka badan 15 milyan ee Xasan Cali Kheyre haatan ku soo baxday. Waxa uu codsi u gudbistay xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana uu sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ka baryey in laga cafiyo lacagtaasi ama wixii xal la gaaraya in hoos loo dhigo oo aanay dowladda Soomaaliya go'aan isaga ka dhanna aysan ku dhawaaqin. Waxaa soconaya dadaalka uu wado Xasan Cali Kheyre in loogaga cafiyo lacagtaasi ee kusoo baxday, maadaama caddeemo buuxda loo helay lacagta COVID-19 inuu doorashooyinka ku galayo Xasan Cali Kheyre. Qaar ka mid ah shaqaalaha caafimaadka ee ku howlan la dagaalamka COVID-19 ayaa dhankooda soo bandhigay macluumaadka la xiriira musuq maasuqa Xasan Cali Kheyre uu ku kacay waqtigii uu talada dalka joogay ka hor inta aanay xilka laga qaadin. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sidan oo kale kol hore kiis weyn ugu heshay Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo ah inuu musuq maasuqay qaar ka mid ah miisaaniyaddii dalka ee loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed in loogugu adeego. Siyaasigan oo haatan rabitaan madaxweynenimo uu ku jiro ayaa tartanka doorashada ka qaybgalaya, iyadoo uu kol hore shaaciyey inuu yahay murashax madaxweyne. Laakiin dadka waxay is weydiinayaan shakhsi ku canbaxay musuq maasuqa siday ugu suurageli karto in dalkan uu madaxweyne ka noqdo. Kol hore waxa uu wareejiyey Xasan Cali Kheyre saddex gaadiid oo nooca aanay xabadda karin ah. Markii uu talada ka degayna uu gaadiidkaasi la goostay. Ugu dambeynsa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku guulaysatay in laga soo celiyo Xasan Cali Kheyre gaadiidkaasi oo ka mid a hantida qaranka. Waa hagaag daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo sir badan la socotaan, wanaagsan wacan ayaanu idin leenahay oo kasoo aragtay diibta qodobada warkeena. Wararka naga soo gaaraya deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Samareeb ee caasimada maamulka Galmudug, waxay sheegayeen halkaasi ay ka taagan tahay xiisada u dhexaysa hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleed iyo hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, halka xiisada ay qayb ka yihiin xubnaha guddoonka baarlamaanka. Arrimahan ayaa salka ku haya kadib markii hogaamiye ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Daahir Ciid uu ku dhex milmay kooxda mucaaradka Soomaaliya. Sidoo kale arrimaha la isku haya ayaa qayb ka ah markii hogaamiye ku-xigeenka Galmudug uu xilka dhowaan ka qaaday wasiirkii arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug, Master Waayeel, taasi oo keentay xiisad haatan ka dhex xoogan maamulkaasi. Wararka sidoo kale la helaya waxay sheegayaan in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo tir ahaan ka badan ilaa iyo 30 ay diyaariyeen mooshin xilka loogaga xayuubinayo barsaab xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Wararka intaasi waxay ku darayaan Master Ciid inuu ku milmay kooxda mucaaradka Soomaaliya, heshiisna uu la galay mucaaradka oo ay dhaqaalo u ballanqaadeen si uu u gacansiiyo kuraasta mucaaradka Soomaaliya ay rabaan inay ku dhex yeeshaan kuwa ka imaanaya deegaanada Galmudug. Arrinkan waxaa aad saameyn ugu leh kooxda Dambul Jadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka iyo Cali Daahir Ciid, barsaab xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, heshiisyada ee galeen waxaa ka mid ah in wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudug laga dhigo Axmed Macalin Fiqi, oo iminka wasiirka amniga ee maamulkaas, maadaama shakhsigaasi uu weli xubin ka yahay kooxda mucaaradka Soomaaliya. Hase ahaatee tani hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo xubnaha baarlamaanka Galmudug oo aad ula socda ayaa ka hor yimid qorshaha mucaaradka ee haatan laga dhex bilaabay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa suuragal ah, sida aan kasoo xiganay tiro ka mid a baarlamaanka Galmudug, in xilka laga xayuubiyo Cali Daahir Ciid, hogaami ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Ugu dambeyntiina, haddii aynu ishi marino wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka Somaliland, wararka ka imaanaya deegaanada maamulka Somaliland ayaa sheegaya in codeynta ay soo gabagabowday intooda badan marka laga reebo deegaano farakutiris ah oo buuq siyaasadeed laga soo sheegayo oo doorashooyinka la xiriira. Sidoo kale codeynta ayaa intooda badan lasoo gabagabeeyey marka laga reebo gobolka Maroodijeex oo ah goobta ugu badneed ay codeyntu ka dhacday. Natiijada ilaa ay haatan la hayo waxaa hogaaminaya xisbiga Wadani, laakiin sidoo kale tirinta codadka ee haatan ka socota Maroodijeex ayaa la filaya inay ku gacan sarayn karaan xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye. Doorashada ka dhacday Somaliland ee weli codeynta lagu jira ayaa isugu jirta golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Markii ugu horeysaysa Somaliland, saddex xildhibaano oo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya beel ahaan ayaa kasoo baxay. Laba ka midna waxay noqdeen golaha deegaanka, halka midna uu noqday golaha wakiilada. Saddexdaasi xildhibaan ayaa kasoo jeeda beesha Habargidir ee Soomaaliyeed. Guud ahaan warkii ood kala socoteen xilligan, daawadayaal, shabakada Shacabka TV waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna goor kasta iyo goob kasta. Waxaa inoo balan ah Shacabka TV oo si joogta ugu xidhnaada si aad ula socotaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, qeybaha kale ee wararka. Intaad dibgaali doontaan, nabadgelyo. Hana moogaanina muuqaalka inaad like saartaan, channelkana subscribe inoo tirahdaan. Nabadgelyo inoo tirahdaan.